Maanta Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Firdhiye ay Xamar kala yimaadeen waa wax Dhulbahantay burburinaya. Alxaqiiqa raban shirku wuxuu noqday oo isu beddelay shir kooxi leedahay oo laga soo abaabulay Xamar. Wax Dhulbahantee lahaa ma ahayn. Koox Aara Shaydaan uu u bixiyey Cabdiweli Cali Gaas baa wadatay, laakiin waxay garan weyday war waxani sida ay ku bilowdaan waa si fool xune, armay si xun ku gebagabowdaa. Waana sugaynaa biidni illaahi tacaala. Alxaqiiqa, aniga siyaasi Cali Daacuun ahaan warbaahintaan siiyey, Cali Xoosh waan siiyey, Abwaan waanu ka wada hadalnay, Firdhiye waanu ka wada hadalnay. Laba xildhibaan baan leeyahay baani laba laba. Waxa meesha lagu qaybsanayay dhaxal bay ahaayeen, dhaxalkii Maxamuud Harti bay ahaayeen iyo dhaxalkii Siciid Harti bay, wax intaasun bay ahayd. Waa layla dagaalamay. Labadii kursi samaday ku laalan yihiin. Cid dhacday oo aan u raacaa ma jirto oo iima muuqan. Dadkaasi waxbay allaaween. Wixii aan gashaday Khaatumo bay allaaween, shalay bay allaaween, maantay allaaween, berri bay xusuusan doonaan sidaan Ilaahay ka baryaayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, meeshaa maamul kama soo bixin. Waxa ka soo baxay, sidaan cajladaba ku soo sheegay, wax aan dadku lahayn kana aanay warqabin lagu soo dhex tuuray, laakiin gebagebadeedii aanay dhammaan. Gebagebadeedu maxay noqon? Xasan Sheikh oo yidhaahda maxaabiista ha laysiiyo. Halkaa weeye halka ay ku gebagaboobaysaa. Dhalaartaa waxaa Dhulbahanta yeeli doono ma aqaan. Aniguse talaan soo jeedin lahaayo Dhulbahanta waxaan odhan lahaa, haddaad kulley maxaabiista bixinaysaan, Caynaba geeya. Qolada Caynaba xaggaa ka xigtaana maxaabiistay hayso ha keento Caynabo. Taariikh ahaantaasaa wanaagsan, deegaan ahaantaasaa wanaagsan, maqal ahaantaasaa wanaagsan, magac ahaanna taasaa wanaagsan. Haddii kale waxay noqonayaan maxaabiistii uu Hargeysa ka qaaday Buur Madow oo Garoowe geeyey oo kale. Dhulbahanta waa emotional, maaha waaqici. Meydaanka waxa yaal uma muuqdaan, waa emotional. Emotional buu ku kacayaa. Qodobkaana Dhulbahante iga gaadhsiiya intii wax garanaysa. Alxaqiiqa, doorasho dadban baa ka dhacday Laascaanood. Cid u diidi kartaa maamulada kale inay doorasho qabsadaanna ma jirto. War ka kaca Xasan Sheikh, ka kac. Waxa aad maleegaysaa aakhirka aday ku dilayaan Xasanow. Maamul goboleedadu doorasho dadban ha qabsadeen. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu isagaa doorasho dadban ka qabtay magaalada la yidhaahdo Laascaanood. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagebeeyo. SSC Khaatumo waxay ahayd wax Dhulbahanta leeyahay oo samaystay oo aad u qurux badan.
Waxa maanta Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Firdhiye ay Xamar kala yimaadeen waa wax Dhulbahantay burburinaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.